In aad nolol negative ku noolaatid ilaa ay noloshaadu ay noqoto inaad rabtid inaad isdishid ay ku gaarsiiso, iyo inaad nolol positive ku noolaatid oo noqotid bini aadan adduuniya aakhira waxqabad leh. Su-aalaha xalay lay weydiiyey gabar yar oo familkeeda garab istaagtay oo wadan wanaagsan keentay, ay sharciyo yeesheen, ay maalin kasta ay dhahayn: "Maxaa u guursan weyse? Waqtiga waa kaa dhumay iyo waxba ma dhalaysid iyo walaalaha kaa yaryar way guursadeen, adna meeshaana joogtaa." Gabadhaas marka videogan waan ka ballan qaada inaan u sameeyo. Jawaabtooda xala ay siiya iyadoo intaasoo boqol fiirsanayso. Videogan waxaan rabaa inay meel dhigato, uu u noqdo maaragtay isbedel, si u fahanto markuu bini aadanka ay negative tahay iyo negativityga waxay keeni karto iyo positiveka nolosha uu keeni karo. Insha Allah waxaan rajeynaa ayada iyo qeyrkeedaba inay ka faa'iidaan. Kow hotara aan tilmaamta idin siiyo negative energyga iyo positiveka si u kala egyihiin. Geed qallalan oon miro lahayn oo qoryo ah laakiin nool, sida wadamada qabowaha ka dhaco kale, geedku waa wada dhimanaa, guduhu bisuu ka nool yahay. Kaas waa negative energygu u egyahay. Geedka miraha lehee la cunaayo, marna la harsanaayo oo maaragta dhalaayo, geedkaasna waa positive energyga. Marka saas u kala arag intaana sharaxaadoo dhanba la gaarin. Negativeka waxaa ka mid a inuu bini aadamku murugo daa'ima ku dhex jiro, murugo, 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 maanta dhan wuxuu ku murugooda keliya uu soo xasuusanaa oo ku dhacay ama saan ah. Murugada daa'imka ah qalbigii maskaxdii wax u geysiisataa. Sidoo kale complainka, waa leeyiri, waa laygu sameeyey, anaa qabtay, layma caawinin, layma yeelinin. Badanaa waxaa isku daydaa in haddaa wax qabad leeda, haddaa ehelkaada wax u taraysa, ma naftaada iyo keyrkaaga, liwajhi illah kow u samee. Bani aadanka rabbigiisuuna u mahad celin, ma aduu kuu mahad celinaa? Marka murugada iyo complainka iska dhaaf. Nacaybkana waa qeybaha ugu daran oo negativeka keeno. Weligaa bini aadan point aadan nacaybkiisa kugu bato, kugu bato, kugu badato, isbedelkaas adigaa la kulmaayo, asiga lama kulmaayo. Laga yaaba inaa necbaatid waxyaaba yaryaru kugu sameeyey, laakiin inaad nacaybkiisa la nooshaha aday caafimaad darrada ku haysaa. Sifooyinkaas waa sifooyinka negativeka ah, iska ilaali. Shalaytada waa waxyaabaha ugu xun. Maaragtay, wax markay kugu dhacaan, ama Ilaahay subxaana watacaala bedelkeeda weydiiso ama cafi. Shalayto waxay kuu taraysa male. Waxaadan ahayn inaad iska dhigto fake, nolol fake ku nooshahay, waxna dadkiyaa tusinaysaa, waxna runaa u tahay. Waxyaabaha negativeka keeno bini aadanka uu la murugoodo oo negativityga ka mid tahay. Wax alle iyo waxaa taa Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay. Bini aadankuna xaalkiisa waa kii isbabedelaa. Marka iska ilaali inaad fake tahay, iska ilaali, maxay ahayd isheeg, nacaybka, xanaaqa badan. Sidoo kale wax yar iyo wax weynba inaad ku xanaaqsan tahay. Xanaaqa daa'imka cudurrada uu keenayo iska dhaafe, adigu wuxuu kaa dhigaya shakhsiyad aadan ahayn uu kaa dhigaya. Waxyaabaha qaarkood in layska dhaafo, layska ilowla. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana ka noolahay, lixdeedii lixaadna waa kaamil.